Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamkayga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa Arbaca, waa 8-da bisha afraad, sanadku waa 2026-ka. Halkaad igala socotaana, daawadayaal, waa Ubaxle Media 24. Mawduuceennan hore, daawadayaal, waxaan idinku soo qaadayaa wax weyn oo iska beddelay adduunka oo dhan, aad iyo aad u soo dhoweeyey, oo iska beddelay xaaladdii Bariga Dhexe, dagaaladii ka socday oo inay wakhtigan soo dhammaystirmaan ama lasoo gebagabeeyo u badan, heshiisyo ay dowladda Bakistan, ra'iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan uu ka dhex dhaliyey labada dowladood ee Iiraan iyo Maraykanka oo midho dhalay wakhtigan xaadirka ah in ay halkaasi ku soo gebagaboobaanna aad iyo aad loogu badinayo. Haddaba daawadayaal, wararka aan idinka soo ururinay waxaa ka mid ah in 8 qodob oo Iiraan soo bandhigtay kadib markii ra'iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan Shahbaaz Shariif uu dhexdhexaadin ka sameeyey labada dowladood ee Maraykanka iyo Iiraan oo muddo iminka isgaraacayay. Tan oo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan Shahbaz Shariif uu ugu dambeyn ku guulaystay inuu u kala dab qaado labada quwadood ee beryahanba madaxa iskula jiray, cabsi weyn oo adduunka ana dhaliyey, xaaladduna adduunka oo dhan saamaysay, isla markaana gaar ahaan Bariga Dhexe iyo waddamada Khaliijka xaalad aanay weligood hore u soo marin intii ay waddamada qaniga ah isku tiriyeen ay waajaheen. Haddaba daawadayaal, xaaladdu imika waxay maraysaa in Maraykanku uu qodobadii ay Iiraan soo bandhigtay oggolaaday, inkasta oo oggolaanshaha Trump uu weli ka soo hor jeedo Netanyahu. Netanyahu oo isagu heshiiskan ra'iisul wasaaraha Bakistan qodobada uu ka soo qaaday Iiraan aan isagu oggolayn, ayaad mooddaa Trump inuu isagu dhinaciisa daalay oo arrintan u oggol yahay. 8-da qodob ee, daawadayaal, ilaa iminka la isla afgartay ama Iiraan soo bandhigatay ayaa waxay u muuqdeen 8 qodob oo aad iyo aad u adag, balse Trump markiiba sida uu bartiisa X ku qoray inuu oggol yahay wax kasta oo wakhtigan dagaalka lagu joojinayo. Maxay yihiin 8-da qodob, daawadayaal? Waa 8 qodob oo aad iyo aad u adag oo Iiraan ay istaagtay, muujinayana inay awood sheegatay. Qodobka koowaad, Iiraan waxay tidhi dagaalka uu Maraykanku ku soo qaaday Iiraan wuxuu ahaa dagaal cad oo gardarro ah, sidaasi darteed inaanu mar dambe gardarroonaynin waa in Maraykanku uu meel cad ku qoraa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee Iiraan soo bandhigtay waa wuxuu yahay marinka Hormus oo arrinta ugu adag ee Maraykanku wakhtiyadan ku dheganaa ahayd inay Iiraan tidhi waa furaynaa, laakiin gacan ku hayntiisa iyo maamulkiisa annaga ayaa gacanta ku haynayna, wixii marayana ka qaadanayna waxa aanu doonno, ciddaannu fasaxno unbaa maraysa, sida aanu doonno ayuun bayna u shaqaynaysaa. Marinka Hormus ayay u eg tahay. Weliba waxay caddeeyeen innaga oo og marinka Hormus marka la joogo iyuu u dhexeeya, wuxuu u dhexeeyaa Imaaraadka iyo Cumaano xagga ka saaran iyo Iiraan oo dhinaca ka soo saaran. Parallel weeye Imaaraadka iyo Cumaan, waa parallel labadooda xaggan ka sii jeeda marka aad bariga Afrika joogto. Iiraan xaggaas ka soo jeeda keligeed marinka Hormus.
Waxay Iiraan meesha ka saartay Imaaraadka total inaanay marinka Hormus waxba uga ogolayn. Cidda keliya ay wax uga ogoshahay ay tahay Cumaan. Marinka Hormusna maamulkiisa iyadoo kala kaashanaysa Cumaan ay furayso, maamulkana ay iyadu gacanta ku haynayso Iiraan. Waa qodobka labaad ee ay soo bandhigtay. Qodobka saddexaad ee ay Iiraan la timi waa arrintii ugu weyneyd ee bacriminta uraniumka nuclearka. Waxay caddaysay Iiraan in Maraykanka iyo xulufadiisu iyo cid kastoo gacan ku siinaysa ay caddayso inaan Iiraan lagu faragelinayn bacriminta uraniumka ay nuclearka samaysanaysa, halkiina kasii wadayso. Qodobka afraad ayaa waxay tidhi Iiraan waa in la qaado wax kastoo cunaqabatayn ahaa oo Iiraan saaraan jiray 40kii sannadood lasoo dhaafay ee sidii la doonay Iiraan loo cunaqabataynayay, waa in iyadana meesha laga saaraa. Qodobka shanaad waa in la tirtiraa nuqulladii UN-ka ka iman jiray ee baadhitaanka iyo dabagalka Iiraan nuclearkeeda lagu hayay, oo uu kow ka yahay nuqulkii IAEA loogu magac daray. Waa in la tirtiraa qodob wax kasta oo nuqulaahoo United Nationka ka imanayay oo la odhanayay waa in dabagal lagu sameeyaa Iiraan nuclearkeeda, waa in la tirtiraa bay. Waa qodobka shanaad. Qodobka lixaad, in khasaare kasta oo Maraykanku uu u geystay intii dagaalku socday Iiraan, waddooyinkii uu burburiyey, bildhingyadii uu burburiyey, biriishadii uu burburiyey, dhammaantooduna magdhow ka bixiyo. Waa qodobka lixaad. Qodobka toddobaad waxay yidhaahdeen ciidamada Maraykanka ee ku sugan waddamada Khaliijka iyo Bariga Dhexe dhammaantood waa inay ka guuraan oy Maraykankoodii ku noqdaan ama adduunkaa kale meeshuu geysanayo geysto. Waa qodobka toddobaad. Qodobka sideedaad waxay yidhaahdeen Maraykanku Iiraan qura lama heshiinayo, dagaalkana kama joojinayo, wuxuu ballan qaadayaa inuu Xisbullah iyo Xuutiyiintana aanu xabad ku ridaynin Maraykanka iyo xulufadiisa. Sideeddaa qodob ayaa Iiraan soo bandhigtay. Trump waa ogolaaday. Haddaba Trump sideeddaa qodob waa ogolaaday. Ra'iisul wasaaraha dalka Bakistaanna cadaadis weyn buu arrinkan saaray si uu u fulo heshiiskani oo looga badbaado xaalad adduunka oo dhan saamaysa. Weliba ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan Shehbaaz Shariif waxaa ku jirtay in haddii heshiiskaasi dhici waayo oo dagaalkaasi ku joogsan waayo uu Iiraan la safanayo, inkasta oo lagu tiriyo inuu xagga Maraykanka u xaglinayay, haddana arrimahaasi meesha waa ku jireen sida la sheegayay. Si dagaalkani u joogsado oo looga badbaado xaalad adag oo adduunku uu galo, Bariga Dhexena si weyn u saamaysa, wakhtiganna saameyn weyn ku yeelatay. Ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Netanyahu waxaa isaga cadaadis ku haya mucaaradkiisa oo ku sheegay haddii uu heshiiskan oggolaado in ay u muuqanayso in xukuumadda Netanyahu laga adkaaday. Taasina waxay Netanyahu ku sii cadaadinaysaa inuu ka dhaga adaygo heshiiskan inaanu dhicin. Balse Trump oo dagaalka waday hadduu oggolaado heshiiskaas, sidaa ayuu ku fulayaa. Iiraan saddex qodob ayay oo aanay hore u haysanin ayay faa'iidaysaa. Qodobka koowaad ee ayadu faa'iidaysaa waxay marinka Hormus oo wax iyada ka soo geli jiray aanu jirin inay gacan ku hayntiisa la wareegayso, halkaana ay isbaaro wax ka soo galaan u dhiganayso.
Qodobka labaad ee ay faa'iiday waxa weeye arrintii murankan dagaalkaba bilowday ee bacriminta uraniumka oo ay halkii ka sii wadanayso, cid ku faragelinaysaana jirin, waa marka heshiiskani fulo. Qodobka saddexaad ee ay faa'iiday ayaa ah cunaqabatayn 40 sannadood saarnayd oo aanay hore uga hadli jirin inay marsatay kaarka imika. Waa faa'iidooyinka u soo kordhay, khasaaro badanna dagaalka waa ka gaadhay. Waxay u eg tahay in la isfahmay, in adduunku markii hore haddii uu kala adkaa iminka inuunu kala adkayn ay muuqatay, wax badanna isbedeli doonaan. Balse caalamka oo dhan waxaa danta ugu jirtaa in dagaalkan istaago. Insha Allah inuu istaagana waan rajaynayna, oo yoomal qiyaamaha iyo adduunka baabi'iisa inugu soo degdegin waqtigii Ilaahay ugu talagalay insha Allah ay gaadho. Daawadayaal, xaaladdu iminka halkaa ayay maraysaa. Suurtagalnimada heshiiskanna saacadaha soo socda ayay kala caddaan doontaa. Caqabadda wakhtigan Netanyahu uu ku hayo inaan heshiiskani fulin inay sii socon doonto iyo in kalena waaynu kala ogaan doonaa. Waxayse u badan tahay Trump inuu daalay, siduu moodayana wax noqon waayeen, dagaalkuna halkaa kusoo dhammaanaya insha Allah. Dhinaca kale, warwar badan baa waddamada Khaliijka la soo gudboonaan doona haddii awoodda Iiraan ay sidaasi ku hirgasho, oo iyaduna waxaa caddaan doonta hadalkii uu wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudigu dhowaan yidhi, uu yidhi: "Maraykanku waxaanu moodi jirnay inuu na ilaaliyo annaga, laakiin waxaanu ogaanay annagu inaanu isaga ilaalino, annagu inaanu isaga ilaalino." Markaas meesha wuu soo geli doonaa. Waxa kale oo baqdin weyne ay la soo gudboonaan doontaa oo gacmaha dhiibi doonaa waddamada Khaliijka, oo baqdintii Iiraan ay ka qabeen iyo halistii ay ku haysay ay sii labalaabi doontaa haddaan Bakistan oo wakhtigan arrimahan si xoog looga shaqaysay, dhowaanna waddamada Khaliijka heshiis militari la gashay, aanay iyadu qayb ka noqonin in Iiraan aanay waddamada Khaliijka wax dhibaataa u geysanin. Xaaladda halkaa ayay maraysa. Daawadayaal, halkaad igala socoteen waa mawduuceennii hore Ubaxle Media 24, idinkana imanayay stuudiyahanii magaalada Birmingham, maanta oo Arbaca, 8-da bisha afraad sanadka 2026-ka. Mar kale intaynu kulmayno mawduucyada Bariga Dhexe markay dhammaadaan Somaliland baynu u gudbaynaaye, mawduucan mawduuca ku xiga waxaad daawataan xaaladda isbeddel siyaasadeed ee Somaliland oo aan iyadana idinka warbixin doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.